Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa galabta waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas uu ra-iisul wasaaraha kula hadlay meel fagaaro ah dadweyne isu soo baxay soo dhaweyntiisa. Ra-iisul wasaaraha waxaa halkaasi uga sii horeeyey saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ciidamo uu hogaaminayo Saadaq Cumar Xasan oo ah taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Banaadir ay tageen maanta magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ahaa ciidamadii loogu talagalay inay sugaan ammaanka ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kahor intuusan gaarin magaalada Gaalkacyo waxa uu sii maray magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug, halkaas oo uu kula kulmi lahaa odayaasha dhaqanka ee magaalada Cadaado, laakiin odayaasha ay diideen kadib markii ergo ka socotay ra-iisul wasaaraha kana soo jeeda deegaanadaas ay u gudbiyeen odayaasha magaalada Cadaado in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu doonayo in muddo saacad ah uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo, in magaalada Cadaado in uu la kulmo waxgaradka si uu u dhageysto tabashadooda islamarkaana uu xaliyo. Laakiin odayaasha ayaa diiday arrintaas oo waxa ay sheegeen inaanay ahayn xaaladooda wax ku filan saacad iyo wax la mid ah, laakiin ra-iisul wasaaraha ay tahay marka uu arrintooda kala hadlayo in uu si toos ah ugu soo muraado magaalada Cadaado. Odayaasha ayaa markii dambe lagu qancin waayey inay la kulmaan ra-iisul wasaaraha, iyadoo ra-iisul wasaaraha go'aansaday inuu isaga tago magaalada uu aado halka safarkiisa uu ahaa ee magaalada Gaalkacyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa sii maray deegaano dhowr ah oo u dhexeeya Cadaado iyo sidoo kale Gaalkacyo, iyadoo uu fagaaraha magaalada Gaalkacyo uu kula hadlay dadweynaha, uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan Gaalkacyo iyo waxay caan ku tahay iyo mashaariic dhowaan uu sheegay in laga fulin doono magaalada Gaalkacyo oo ugu horeeyo wadada dheer ee isku xiri doonta Gaalkacyo iyo Beledweyn.
Waa dadkii fahmay in la iscafiyo, waa dadkii fahmay in la wada noolaado, waa dadkii fahmay in la isku khasban yahay meel walbo aad dalka ka degan tahay. Gaalkacyo midaysan, isku furan, is-ogol waa bilowga midnimada iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Maadaama aad tusaale u tihiin ilbaxnimada, midnimada, horumarka iyo adkaysiga, waxaa la rabaa idinkoo tibaaxaya doorka aad ku leedihiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed inaad ku jihaysaan nidaamkaas isaga ah oo ah nidaam horumareed. Waxaan soo marnay jid dheer oo aad u jajaban oo aan aaminsanahay si jidadkaas loo hagaajiyo inay khasab tahay in la helo dowlad goboleed shaqaynaysa, maamul loo wada dhan yahay, maamul shaqo. Laakiin waxaan idinkugu bishaaraynayaa in dowladdeennu ay mar dhow day heshiis taaba gelinaya in la dayactiro jidkan laga soo bilaabo Beledweyne ilaa Gaalkacyo oo mar dhow idiin bilaaban doono.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo la hadlayay bulsho isugu soo baxday soo dhaweyntiisa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay meel mariyeen xeerka saxaafadda Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maantay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ansixiyey xeerka saxaafadda ee Soomaaliya. 139 mudane ayaa haa ku codaysay, cid diidayna ma jirto, hal xildhibaan ayaana ka aamusay, sidaasi ayuuna ku ansaxay. Guddoomiyaha guddiga warfaafinta Brofesor Xildhibaan Khaalid Macow ayaa sharaxaad ka bixiyey wax kabeddelka sharcigani lagu sameeyey iyo herarkii kala duwanaa ee uu soo maray.
Taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii shanaad 2019, kalfadhigii shanaad kulankiisa 15aad waxaa golaha la horkeenay akhrintii labaad ee xeerkan warbaahinta. Kadib guddiga wuxuu dhegaystay tala soo jeedintii xildhibaanada golaha shacabka. Wuxuu sidoo kale wadatashi dheeri ah la sameeyey dhinacyada uu quseeyey sharcigan, wuxuuna la qaatay in badan oo ka mid ah Wuxuuna qaatay in badan oo ka mid ah tala soo jeedintii xubnaha golaha, sida aad ku arki doontaan aad akhrinta uu soo jeedin doono xogaayaa. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddigu wuxuu soo qabtay shaqo badan annagoo la tashanay qeybaha bulshada oo kala duwan ee sharcigan saameynta ku leeyahay. Haddaba mudanayaal xildhibaanada golaha sharafta leh, waxaan si sharaf leh iyo qadarin leh idinkaga codsanaynaa inaad ansixisaan sharcigan, maadaama uu ahmiyad weyn u leeyahay horumarinta dalka iyo warbaahin taya leh oo madax bannaan. Waa salaamantihiin.
Dhinaca kalena, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Muudey ayaa ku dhawaaqay natiijada ansixinta ee xeerka maanta la meelmariyey.
Diidmo 0, aamus 1, 139 ayaa ansixisay. Sidaasuu sharcigaas ansax ku yahay, waana mahadsantihin.
Ugu dambeyntiina, kusimaha wasiirka warfaafinta ahna ku-xigeenka wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Mudane Aadan Isaaq ayaa uga mahad celiyey guddiga warfaafinta, wacyigelinta, dhaqanka, boostada iyo isgaarsiinta ee golaha shacabka meelmarinta iyo wax kabeddelka xeerka saxaafadda ee Soomaaliya.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddoonka golaha shacabka iyo mudanayaasha golaha shacabka oo maanta meel mariyey xeerka wax ka beddelka saxaafadda, kaasoo mudnaan gaara inoo leh haddaan nahay dhammaan ama mudnaan gaara u leh qaranka Soomaaliyeed. Sidaan wada og tihiin, xeerkan wuxuu aasaas u yahay qarannimada. Xeerkan wuxuu aasaas u yahay qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu aasaas u yahay yagleelidda dimuqraadiyadda. Sida aan wada og tihiin, warbaahinta waa tooshka iftiimiya mugdiga, mugdigaasoo ah musuq maasuqa, maamul xumada. Xaqiiqdii xeerkan wax badan ayaan aaminsanahay inuu inoo qaban doono. Sidoo kalena wuxuu ilaalin doonaa warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo tan dowladdaba guud ahaan. Sidoo kale wuxuu ilaalin doonaa wariyaasha, wax badan ayuu inoo tari doonaa. Waana mahadsantihiin, waana rajaynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan aqalka sare inoogu maro si dhaqangelintiisii aan u gudagalno.
Codkaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Warka Maxamed Cabdiraxmaan ayuu u dambeeyey. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen walxa qarxa iyo dadkii waday. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ayaa howlgal qorsheysan waxay ka sameeyeen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegayaa inay kusoo qabteen afar xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Xubnahan ayaa saraakiisha howlgalka hogaaminaysay waxa ay sheegeen in xilliga la qabanayay ay wadeen qarax ay kusoo dhex qariyeen jawaan ay ku jirtay galley, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Marka. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen in xubnahan la qabtay ay ku jiraan laba dumar ah, islamarkaana lagu hayo baaritaan intaasi ka dheer. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa muddooyinkanba aada u sii xoojiyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyada oo toddobaad ka hor warar soo baxayay ay sheegayeen in ciidamada amniga ay qabteen gaari dameer lagu soo raray waxyaabaha qarxa. Faahfaahinna waxay kasoo baxaysaa isku horimaad xubno Shabaab ah iyo ciidanka dowladda ku dhex maray Muqdisho, iyadoo dhinaca kalena faahfaahin laga helayo qarax ka dhacay isla maanta magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa wararkan inoo haya.
Qaraxan oo ahaa gaari Toyota Baraada oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa barqanimadii maanta waxa uu ka dhacay agagaarka Shineem Nasri oo u dhow isgoyska Digfeer, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Gaariga ayaa la sheegay in saaka markii hore ay ka shakiyeen dadka shacabka ee ku nool agagaarka Shineema Nasri, kadib markii gaariga uu soo galay waddo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay xireen muddo dhowr bilood hadda laga jooga, islamarkaana dadka shacabka ah ay ku wargeliyay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa agagaarka isgoyska Digfeer ee magaalada Muqdisho. Ha yeeshee ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ku amreen ruuxii waday gaariga inuu kasoo dego.
Bal taasi ay keentay inuu diido, iyadoona ugu dambeyntii ciidamada dowladda Soomaaliya ay gaariga rasaasayeen, taas oo keentay in rasaastii lagu dhuftay gaariga ama lagu riday oo ku qarxo. Waxaana warar qaar ay sheegayaan in qaraxaas uu sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo weliba hanti dadweyne burburkooda. Qaar ka mid ah dad goobjoogayaal ah oo ku sugnaa halka uu qaraxa ka dhacay ayaa warbaahinta uga sheekeeyey faahfaahinadii ugu dambeeyey ee qaraxaas.
Saaka markay wax dhacayeen meesha aniga waa jiifay. Gabar yaroo mataqaana wax doonida ay soo garaacday weeye kicisay. Boolisaa kadib yimaada, waxay dhaheen meesha qaraxa yaala, baabuur hortaada yaala ee ka baxay. Saasaa uga baxay, alaabtiina meesha kalama bixin. Dhibkaanana gaar hadda burburkaan aa ujeediin, gurigiina sidoo kale u baabaasan yahay isagana mataqaanaa inta loo iga xiga isagana. Marka waa saasay wax noo gaareen.
Wax oo khasaare maaliyadeed u aragnaa, wax hantiyeed inaa jiro saameyn ku yeeshay?
Maya, dadkii mataqaana badanaa xaafadda waa laga saaray, burbur dadeed la jiro mataqaana dadka ku dhinta way yaryihiin, ilaa dadka badbaadiyey. Baabuurka qaraxa mataqaana oo meesha baakinaa iyo dadkii meesha ka saarnay dhammaanteen ayaa anagoo ku wada fogaana lebis, wax kaloo culeys ma jiro.
Anigu waxaa arkay afar qofood, dadka waxay sheegayaan sagaal. Indhahayga waxaa saaray afar qofood meesha ku dhimatay oo arday u badnaayeen, ha arday carruur u badnaayeen meesha ku arkay. Dad badan oo askar meesha ku gogaan la sheegaya, indhahayga maana saarin, laakiin afar qofood indhahayga aan saaray. Gaariga qaraxa gaari baraada dadka dhahayaan, gaari baraada waayo madow oo ahay, waayo qof hadduu qarax ku dhiyo, qarax dadka banaanka taagan ku dhintay, dad qof saarna ku dhimanaa waa qasab.
Marka laga soo tago qaraxaasi khasaaraha sababay ee dhimashada dhaawac, ayaa war ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA waxaa lagu shaaciyey in qaraxaas ay ka hortageen ciidamada amniga Soomaaliya, islamarkaana uusan geysan wax khasaare ah. Ha yeeshee wararka soo baxay ay sheegayeen ku dhowaad shan ruux ee qaraxaas ku geeriyoodeen, tobanay kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo ku sugnaa halka qarax uu ka dhacay. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo rag la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab oo hubeysnaa ayaa dagaal wuxuu ku dhex maray bar kontarool oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ku leeyihiin isgooska Sebiana, degmada Hodol ee gobolka Banaadir. Dagaalka ayaa yimid kadib markii rag hubeysan la sheegay inay weerareen barta kontarool ciidamada dowladda halkaas ay ku leeyihiin. Muddo kooban ayaa la sheegay inuu halkaas ka dhacay dagaal kooban u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo raggii hubeysnaa. Saraakiil ka tirsan ama mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha amniga ayaa waxaa sheegay in ciidamada ammaanka ay toogteen laba ka mid ah raggii rasaasta ku furay barta kontarool oo ciidamada dowladda ku leeyihiin Seybiano, kuwaas oo doonayay, sida ay sheegeen, inay si awood ah wadada ku maraan. Dagaalka maanta ka dhacay degmada Hodan ayaa waxa uu daba socday kadib markii barqinimadii maanta gaari laga soo buuxay waxyaabaha qarxa oo ku qarxay agaarka isgooska Digfeer, waxaana la sheegay in xaaladda haatan ay tahay mid degan goobtii qaraxyada iyo dagaalka ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale rag la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Xaaladda magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta ka duwaneyd maalmihii lasoo dhaafay oo amniga magaalada uu ahaa mid wanaagsan, waxaana weerarka lagu qaaday kontaroolka ciidamada dowladda ee Sebiano mas-uuliyaddiisa sheegtay ururka Al-Shabaab.